Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta ku wareejisay xarun ay ka howlgeli doonaan ciidanka bleyska ee AMISOM oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha Guurtida Somaliland kulan ay maanta isugu yimaadeenna waxa ay ku ansixiyeen xeerka doorashada Somaliland, iyadoo xeerkan ay horey usoo ansixiyeen aqalka baarlamaanka Somaliland. Gudoomiyaha jabhadda SSC oo muddo toddobaad ku dhow ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo halkaa wadahadallo kula qaadanayay mas-uuliyiinta Somaliland, ayaa maanta lagu soo waramayaa inuu dib ugu laabtay deegaanka Buuhoodle, isagoo intii aanu ka ambabixin magaalada Hargeysana xalay kulan la qaatay ardayda kasoo jeeta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Hargeysa. Hay-adda la yidhaahdo Alqalam oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee iyagu ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen dad danyara oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Iskaashatada ka mid ah qudaarta ka howlgasha deegaanada Jigjiga ayaa markii ugu horeysay magaaladaasi keenay xabxabkii ugu badnaa, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay soo dhoweeyeen. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Goordhow warkaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, hase ahaatee kusoo dhawaada markan qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta xarun cusub ku wareejisay ciidanka baleyska AMISOM ee dhowaantan soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qeyb qaataan sugidda ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay socdeen qorshe ciidamada booliska ee AMISOM lagu geynayo saldhigyada booliska ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta kulan ka dhacay xeradii gaadiidka booliska ee degmada Cabdulcasiis waxaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska, lagu wareejiyey xeradii gaadiidka ee booliska ee degmadaasi. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada booliska ee AMISOM, ayaa lagu sheegay in ciidamada AMISOM si rasmi ah maanta ay ula wareegeen xeradii gaadiidka booliska ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada booliska ee Soomaaliya ay wax weyn ka qabteen amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana inta dhiman ay si wadajira u dhammaystiri doonaan ciidamada iskaashanaya ee AMISOM iyo kuwa Soomaaliya.
Mudane, inkasta oo booliiska Soomaaliyeed lagu xanto inay awoodooda ama tabartooda inuu yar yahay, haddana waxaan u sheegay in wax badan xagga amniga iyo nabadgelyada aan ka soo shaqeyna, wax badan aan qabanay meesha. Sida runta ah, xeerkii aan rabno inaan gaarsino wax yar baa noo dhiman. Waxaasna waxaan ka codsaday ciidanka iyo saraakiisha aba wixii ka dhiman annakoo iskaashanayno, annakoo isweedaarsanayno waayo aragnimadeena, xirfaddeena, aqoonteena, wixii naga dhiman xagga amniga inaan dhammaystirno.
Saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska oo iyana halkaasi ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen in shaqooyinka ay qaban doonaan ay tahay taageeridda ciidamada booliska ee Soomaaliya si looga hortago falalka amni darrada, islamarkaana loo soo celiyo amnigii kala dambeyntii. Waxaana sidoo kale ay intaa ku dareen in ciidamadan booliska AMISOM ay qaban doonaan shaqooyinkii ay qaban jireen ciidamada militariga ee AMISOM oo ah galbinta madaxda dowladda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in baahida loo qabo oo soo celinta kala dambeynta iyo amniga ay sababtay in loo baahdo ciidamadan booliska ee AMISOM si ay u xoojiyaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, walaalaheena AMISOM Police oo yimid oo intaysan imaanin brobagando iyo dacayad laga soo hormariyey, inaan maantayta caddeeyo barnaamijka ay waddankan u joogaan Sababta ay u yimaadeen ciidanka AMISOM Police, waxay u yimaadeen inay caawiyaan oo ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan inta qaybood oo booliiska Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waxay kala shaqeynayaan, sida uu sheegay ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, waxay kala shaqeynayaan meelaha, meel kasta oo booliisku shaqeynayo. Waxay kala shaqeyn doonaan saldhigyada booliiska, waxay kala shaqeyn doonaan sida loo escort gareeyo dadka VIP da ah, waxay kala shaqeyn doonaan sidii loo soo celin lahaa kala dambeyntii iyo sharciga.
Lama oga waxa ay ciidamadan ka bedeli doonaan ammaanka magaalada Muqdisho oo ay mararka qaar ka dhacaan qaraxyo iyo dilal loo geysto dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha jabhadda SSC Saleebaan Xagla Toosiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo dib ugu laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo muddo toddobaad ah halkaasi wadahadallo kula lahaa mas-uuliyiinta Somaliland. Haddaba xalayto ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa ardayda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda ee wax ka barta iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Xuseen Warsame.
Gudoomiyaha ururka SSC Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo habeenkii xalito kula hadlayay magaalada Hargeysa ardayda ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood ee iyagu wax ka barta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in maanta jawi cusub oo nabadeed laysla gaadhay, islamarkaasina nabad buuxda laysla qaatay. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in la sii daayey dhammaanba maxaabiistii ku jirtay jeelasha Somaliland ee ka soo jeeday deegaanada Buuhoodle, kuwaasi oo lagu soo qaqabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Saleebaan Xagla Toosiye oo arrinta ka hadlaya wuxuu yidhi:
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaa hawshaasi dhammaatay. Qodobadii ahaa furaha nabaddana waa la wada qaatay, waana lagu heshiiyey, waana practically la hirgeliyey oo way socotaa hadda. Maxaabiistii oo la sii daayey, frontlinekii oo la baabi'iyey oo ciidamadii la qaaday. Waa bil Rabadaan oo barakaysan. Ilaahay ayaa wata arrinta, si wacanna way u dhammaatay. Inaad taageertaan oo ilaalisaan nabaddaas oo aanay mar dambe inaga khaldayn baan idinku waaninayaa.
Qodobada heshiiskan uu ka dhawaajiyey Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa qayb ka ah shuruudo ay wafdiga Buuhoodle ka yimi ay ku xidheen xukuumadda Somaliland. Hase haatee xukuumadda Somaliland ayaan dhinaceeda ilaa iyo iminka wax faahfaahina ka bixinin go'aanadan ugu dambeeyey ee laysla gaadhay. Dhinaca kalena wafdigan uu hogaaminayey Saleebaan Xagla Toosiye oo muddo toddobaad ku dhow ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa isla maanta u ambabaxay dhinaca deegaanadii Buuhoodle, iyada oo socdaalkoodaasina ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, madaxtooyada, maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa iyaguna maanta magaalada Buuhoodle munaasabad lagu qabtay waxa ay maxaabiis kasoo jeeda Somaliland ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, iyagoo sheegay in maxaabiistan ay u wareejinayaan sababo dhinaca bani aadamnimada ah, sida ay yidhaahdeen. Wariyaheena Xamse Xuseen Geele ayaa warkan magaalada Buuhoodle inooga soo diray.
Waxaa saaka barqanimadii magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu kala wareejiyey maxaabiistii ay kala haysteen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland. Maxaabiistan oo muddo 6 bilooda ku sugnayd madaxtooyada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa waxaa saaka ay maamulka Khaatumo State of Somalia ay si toosa ugu wareejiyeen hay-adda Bisha Cas ee SRC iyo qaar ka mid a salaadiinta golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo oo uu ka mid ahaa Suldaan Siciid Cismaan Cali. Waxaana ay si wada jira ugu wareejiyeen maxaabiistani hay-adda Bisha Cas ee SRC oo iyadu u gudbinaysay magaalada Oog oo ay ku sugan yihiin maxaabiistii laga haystay maamulka Khaatumo ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Sool Joogto iyo magaalada Laascanood.
Goobtan maxaabiista ay ku wareejinayeen maamulka Khaatumo oo ay ku wareejinayeen hay-adda Bisha Cas ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u badan iyo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo ka tirsan gobolka Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Yaasiin Axmed Sulub, oo isagoo xaadir ku ahaa goobtan ay maxaabiista ku wareejinayeen maamulka Khaatumo kuna wareejinayay hay-adda Bisha Cas, ayaa waxa uu xusay in aysan jirin wax heshiis oo dhex maray iyaga iyo maamulka Somaliland oo ku saabsan isdhaafsashada maxaabiista labada dhinac ay ku kala qabsadeen dagaaladii ka dhacay Sool Joogtay iyo Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu salaaman yahay shirkan ay kasoo qayb galeen odayaasha, cuqaal, isimo, isim iyo akhyaarta kale ee sharafta le, culimaa udiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin inaad munaasabadan kasoo qayb gashaan aanu ku wareejinayno maxaabiista lagu qabtay dagaalkii Sol Joogto. Marka ugu horeysa waanu wareejinaynaa maxaabiistan, waxaanu ku wareejinaynaa isimka iyo odayaasha, culimada ayaanu anagu haddaan nahay maamulka Khaatumo aanu ku wareejinaynaa, odayaashaas oo aanu ka codsanay inay ku wareejiyaan ICRC. Marka umaanu sii daynin annagu Somaliland, umaanu sii daynin, waxaanu u sii daynay bini aadinimo darteed ayaanu maxaabiistan aanu halkan ku haynay aanu usii daynay. Waxaanu ku bedelanayna may jirin, heshiis anagu lamaanu gelin. Wax nalaga hayay, wax maxaabiistii nalaga hayay kamaanaan heshiinin inaanu kala bedelano, waxba kamaanu bedelan, maxaabiistayadii waa la sii daayey laakiin.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah golaha isimada dhaqanka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, oo si weyn u soo dhoweeyey sii deynta maxaabiistani ku sugnayd muddo 6 bilood ah magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee maamul goboleed Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa madal farxad leh, waa madal lagu kala wareejinayo maxaabiis dagaal lagu qabtay. Arrintaasoo Hargeysana ka dhacday oo dad fara badan laga soo daayey. Cid kastaoo howlgashayba, cid kasta oo shaqaysaba, khayr Allaha siiyo. Marka tan oo kale ay dhacdo, ciddii ka shaqaysaaba xagga Ilaahay waxay ku leedahay xasanaad. Waxaanu leenahay dhinac kastaba ciddii ka howlgashay iyo ciddii wax waxaysay iyo ciddii wax Ilaahay u dirayba khayr Ilaahay ha siiyo. Khaatumana wixii ay haysay saaka, maamulkii Khaatumo qaybtii maxaabiista ay gacanta ku haysay waa taasoo way nagu wareejisay.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay isdhaafsadaan maxaabiis ay ku kala qabsadaan dagaalada ka dhaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Xamse Xasan Geele, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeer doorasho, iyadoo xeerkan ay horey usoo ansixiyeen aqalka baarlamaanka Somaliland. Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xeerkan oo dhowr jeer kusoo noqnoqday golayaasha sharci dejinta ayaa markii hore u dhignaa in qofka musharaxa ah loo sameeyo astaan lagu garto marka loo codaynayo. Hase ahaatee, arrintan ayay ka biyadiideen guddiga doorashooyinka Somaliland, iyagoo ku sababeeyey in aanay suurtagal ahayn duruufo farsamo iyo dhaqaale awgeed, iyagoo markaasi ka dalbaday golayaasha sharci dejinta in ay ogolaadaan habka musharax kasta lagu siinayo nambarka u gaarka ah ee lagu garanayo. Haddaba golaha guurtida Somaliland oo arrintan ka duulaya ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyey in musharax kasta loo sameeyo lambar u gaara. Natiijadii codaynta ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta shirka guddoominayay.
50 baa ogolaaday, 6 waa diiday, halna wuu ka aamus.
Adna maad codayn?
Ana ma codaynin. 51-kii saasuu inoogu dheereey, sidaasuu ku ansaxay, ikaadiyo, sidaasuu ku ansaxay amendmentkii meeshaas la soo jeediyey.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa iyana isla xeerkan hore u soo ansixiyey.
Iyada oo labada gole ee guurtida iyo wakiiladuba ay xeerkan ku ansixiyeen fadhiyo aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland xilli ay fasax ku jireen uu isugu yeedhay si loo meel mariyo ama go'aan looga gaadho xeerkan oo xasaasiya awgii. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho weli ay ku howlan yihiin gudbinta liiska xildhibaanada beelahooda, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya cabashooyin ka imanaya waxgarad, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha oo iyagu shirar ku qabanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya xubnaha beeshooda ee loo gudbiyey guddida markaa iyadu ku howlan qabashada baarlamaanka xubnihiisa cusub. Haddaba beesha Gaaljecel ayaa maanta kulan ay ku yeesheen waxgarad kasoo jeeda iyo odayaal magaalada Muqdisho waxay ku cambaareeyeen ugaaska beeshaasi oo ay sheegeen in uu si qaldan u qoray magacyada xubnaha beeshooda u matalaya baarlamaanka cusub ee soo socda. Waryaheena Tima Cadde ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, waxgaradka beesha Gaaljecel, islamarkaana ay kaga soo horjeesteen soo xulitaanka qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee beeshaasi looga soo xulay. Kulanka iyo odayaashu waxa ay ku sheegeen in musuq maasuq lagu sameeyey soo xulitaankii xildhibaanada baarlamaanka cusub, waxaana eedeyn kulul ay u jeediyeen ogaaska beesha Gaaljecel oo si kumeel gaar ahaan uga qayb galay kulankii odayaasha ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in ogaaskaasi oo rag uu lacag ka qaatay booska xildhibaannimada amaba kuraasta xildhibaannimada beesha Gaaljecel uu ku fariisiyey, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin rag qurbajoog ah oo dalka dibaddiisa ka yimid, taasna ay tahay musuq maasuq lagu sameeyey beesha Gaaljecel raggii ay soo xusheen inay u fariistaan kuraasta xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana odayaashan ay sheegeen in dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya madaxdeeda ay ugu baaqayaan in xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeelanayaan beesha Gaaljecel loo soo celiyo soo xulitaankeeda gudaha beeshaasi. Qaar ka mid ah odayaasha oo ka hadlay goobta ayaa sheegay intooda badan in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan xildhibaanadii loo soo xulay in kuraasta baarlamaanka beesha Gaaljecel ay ugu matalaan islamarkaana ay ku fadhiistaan. Waa kuwan iyaga oo ka warramaya ujeeddada ay isugu yimaadeen maanta iyo sidoo kale waxaa keenay in xilligan musuq maasuq lagu dhex sameeyo soo xulitaanka xildhibaanadii matali lahaa beeshaasi.
Marka beesha isku duub ahaan waxay ka soo horjeedaa in xubnaha loo soo xulay ay matalaan. Xubnahaasi ma matalaan, xubnahaasi ma isku waafaqsana. Marka saa darteed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo guddiga khilaafaadka in liiska la gudbiyey lagu soo celiyo gacanta Gaaljecel.
Beelaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku sheegaynaa, war annaga Gaaljecel baanan toddoba xilmood baan u kala baxnaa. Ugaas qolo walba ugaasay leedahay, nin walban ugaasuu dooranayaa. Waxaad ogaanaysaan sidaa u dhantihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan hal aan lahayn ugaas, inaan lahayn. Waxaan leeyahay toddoba ugaas inaan leeyahay. Curud wax ayaa barsano, isaga ayaa waxaan ka soo dhiganayaa imaam ka soo dhiganayaa.
Waxaan si buuxda halkan uga caddaynaynaa in Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi uusan haba yaraatee beesha wax dan ah uusan u hayn, islamarkaana uusan u qaban, isagoo culays weyn saaray in kuraastii beesha ay lahayd uu lacagaysto. Taasina ay tahay arrin si aada aan uga xunnahay haddii aan nahay beelweynta Gaaljecel. Sidaas daraaddeed waxaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka aan ka si buuxda uga codsanaynaa, haddii anigoo ku hadlaya magaca beesha Gaaljecel, in dib u celin lagu sameeyo liiskaasi been abuurka ah ee lacagaha lagu qaatay, liiskaasina uu yahay liis haba yaraatee aan ka turjumayn maslaxadda iyo masiirka beesha Gaaljecel.
Tani wixii ka dambeeyey markii uu bilowday soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka cusub ayaa waxaa ka dhex jiray beelaha Soomaaliyeed isqabqabsi ku aadan qaabka loo soo xulay, inkastoo ogaasyada inta badan matalaya beelaha ay sameeyeen qaarkood sida la sheegay inay soo xushaan rag iyagu si gaar ay u wataan amaba lacago ay ka qaateen. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii cabashada beelaha Soomaalida oo kulamo iyagu markaa ku yeelanaya magaalada Muqdisho kana cabanaya salaadiintooda iyo qaabka loo gudbinayo xubnaha baarlamaanka ee beeshooda kasoo jeeda. Beesha Murursade ayaa iyaduna dhowaan waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna cabasho tan oo kale ah iyagana usoo gudbiyeen Waxgaradka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda beeshaasi salaadiintooda gudbinaysa magacyada, iyagoo markaasi sheegay in ay tahay si cadaalada in loo qoro. Haddaba wariyaheena ayaa warkan inoo faahfaahinaya, Axmed Nuur Cali, Muqdisho ayuuna inooga soo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay isqabqabsi xoog leh oo ku aadan cidda ka mid noqonaysa baarlamanka cusub ee Soomaaliya uu ka dhex jiray beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano iyo odayaal ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho waxa ay cabasho xoog leh ka muujiyeen qaabka loo soo xulay xildhibaanada ku matalaya baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Qaybaha odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo ay wehlinayaan xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Mursade ayaa waxay sheegeen in mid ka mida ugaasyada beeshaasi uu soo qoray xildhibaano ka mid noqonaya baarlamanka cusub, kuwaasi oo ay sheegeen in aysan matali karin beeshooda. Waxaana ay intaa ku dareen in loo baahan yahay marka la xulayo xildhibaanada baarlamanka ee beeshooda in la tashi lagala sameeyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka beesha si xubnahaasi lasoo xulay ay u noqdaan kuwo anfici kara beeshooda. Waa kan Suldaan Abuukar Socdaal oo ka mid a waxgaradka beesha, islamarkaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo saxaafadda ama ummadda aan gaadhsiiyo qalad dhacay oo ah joogfal ama ku takrifal ku saabsan xildhibaanada loo gudbinayo baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda ee sanadkan la xulayo. Waxaa xulay baarlamaankii isagoo aan waajib u lahayn ama aysan isaga ahayn, maaragtay, maxaan ku raha, xilkiisa aysan ahayn inuu xulo xibno oo sidii maaragtay janan askar qoray oo kale oo qolo walba yidhi hebelaan u qoray, yani taasoo ay waajib ku yahay inuu maaragtay qabiilada ama oday beeleedyadu ay ka heshiiyaan oy iyagu soo xulaan, oy dadkooda isu keenaan, oy ka raali ay isu raalligeliyaan oo dadkooda isu raalliya ay qolada hal xildhibaan oo soo gudubsato, qolada hal xildhibaan oo xildhibaanka soo gudbiyaan, iyadoo inta murashaxiinta oo kalena ay qancinayaan oo ay beeluhu dhexdooda ka heshiinayaan.
Dhanka kale, Suldaan Abuukar Socdaal ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed inay iska fiiriyaan cidda noqonaysa mudanaha baarlamanka, islamarkaana aysan qatalin beelahooda. Waxaana uu intaa ku daray in la tashiyo xoogle loo baahan yahay ka hor inta aan lasoo xulin xubnaha baarlamanka, maadaama baarlamanka cusub laga filayo in waxyaabo fara badan ay ka bedelaan xaaladda waddanka Soomaaliya.
Waxaa qaladkii nin galo saxi kara qolo kale oo qaladka arki karta, laakiin qaladkuu ninku galay qaladkiisuu kusoo celina. Ummaddaasuna waa inay garsoor hesho, waa inay hesho wax laga fiirsaday inay hesho wey. Waa ummadda laga rabo xildhibaanadu, waa nimanka laga rabo inay madaxweynaha soo xulaan oy doortaan, waa nimanka waa dadka laga rabo inay maaragtay dastuurka ilaaliyaan, waa dadka laga rabo inay dalka midnimadiisa ka shaqeeyaan, waa dadka laga rabo in Soomaaliya ay iyadu ismaamusho oy danaheeda ka tashato, dadka laga rabo wey.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa laga hadlayay soo xulista xubnaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona isqabqabsi xoog leh oo hareeyay soo xulista xubnahaasi oo ka dhex jiro beelaha Soomaaliyeed ee odayaasha dhaqanka laga filayo inay usoo xulaan xubnihii uga mid noqon lahaa baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda gargaarka ee lagu magacaabo Qalam ayaa waxa ay gargaar gaarsiisay dad dhibaataysan iyadoo lagu jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Muqdisho ayaana deeqda laga qaybiyey. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaana warkan inoo soo diray.
Hay-adda Qalam Relief oo fadhigeedu yahay magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska ayaa deeq raashin ah oo ay ka soo ururisay jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka dibaddiisa maanta soo gaarsiisay qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hay-addu waxa ay waday bishan barakaysan ee Ramadaan qorshe ay ku afurinayso dadka dhibaataysan, kuwaasi oo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay ku haysato magaalada Muqdisho. Waxaana deeqdani maanta ka faa'iidaystay dad fara badan, iyadoona dadkii deeqda raashinka la siiyey ay ka mahadceliyeen, islamarkaana ay sheegeen inay u qabeen baahi weyn.
Rasuulka suubay jimaaciisa Allah gaarsii, intii mowta Allah gaarsii. Ilaahay weyne waaxidka, anigu waxaan u baahannahay beriga hayhe raashiin aan u baahannahay. Arag dhar waa nahayaa, buunta tan waa nahayaa, ogaada saas waay.
Waxaa waaye dad oo iska tabaalaysan oo masaakin ah oo uuryaan aan nahay. Waxaan rabnaa anay oo nana nankiiba oo Ilaahay waxa nagu soo qaaday aninen kaalmayo rabna. Bisha Ramadaan fadlageeda, soonka fadlageesa, Ilaahay jihadiisa inay nagu kaalmay nankiiba oo hogaana tabardhaama oo Ilaahay waxa ku soo qaaday.
Anay waxaa rabnaa oo na kaalmay oo na taageera rabnaa lan dad jiis ee nahay oo uryaan eh.
Noo kaalme intiida noo kaalmaysanaa rabnaa. Unaga wadankayna ma joogno, waa baahannahay, waa gaajaysannahay. Ba'ba'ki dara dhalanka nasiisanaa qabnaa, weli wax kale ma noo imaanan. Inteeda noo kaalmaydana waa duco baan rajeynaa.
Bishan oo ah bil aad u fadli badan, waxaa muslimiinta la faray inay iskaalmeeyaan islamarkaana ay caawiyaan dadka aan haysan waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen. Waxaana hay-addan oo go'aansatay inay u gargaarto dadka dhibaataysan ay waday tan iyo bilowgii bishan barakaysan ee Ramadaan qorshaha ay ku afurinayso dadkaasi, iyadoona dad badan oo ay haysatay dhibaato adag oo dhinaca nolosha ah ay iminka u mahadceliyeen hay-addan, islamarkaana ay sheegeen inay wax badan ka bedeshay noloshoodii. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah iskaashatooyinka waaweyn ee iyagu ka shaqeeya wax soo saarka dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxa ay magaalada Jigjiga kusoo bandhigeen wax soo saarkoodii ugu dambeeyey. Waryaheena Axmed Kaambe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mid ka mid ah iskaashatooyinka dhanka wax soo saarka dhowrkii sane u dambeeyey ka gaaray meel aada u wanaagsan ayaa waxa ay markii ugu horreysay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga u iib keentay xabxabkii ugu badnaa. Iskaashatadan oo lagu magacaabo Magool, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Harta Sheekha oo ka tirsan maamulka degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, xilligan magaalada Jigjiga waxay u iib keentay khudaar kala duwan, kuwaasoo ugu badan xagga xabxabka ama qaraha. Haddaba telefishinkan caalamiga ah Universal ayaa barqadii maanta waxa uu booqday xarunta iskaashatadan weyn ee Magool. Halkana waxaan kula kulanay guddoomiyaha iskaashatada wax soo saarka khudaarta iyo weliba dalagyada kala duwan ee raashinka, Marwe Shukri Jaamac.
Iskaashatadan qaabkeeda aan u aasaasnay waxa weeyaan inaan wax soo saar beeraley sameynaan ku talagalnay. Si wanaagsan baanu u bilownay, 5 iyo qof, 10 qof baanu ku bilownay. Markii hore waxaan ku bilownay galley, kadibna qudradaan ku tijaabinay. Maalintii hore saxabuub baan ku tijaabinay, wuu noo soo go'ay. Kadib basal baan ku tijaabinay, way noo soo go'day. Xabxabkiina waan ku bilownay. Waxaa nagu kalifay inaanu wax la soo baxno, muruqmaal noqono ayaanu ku talagalnay. Dad baanu isu ururinay, shaqaalaanu samaynay, dibi baanu ku qodannay. Sanadkii dambe cagaf baanu ku qodannay. Heer baanu iminka gaadhnay, baabuur baanu karaysanaa, waanu soo raraa, suuqaanu keennaa, waanu ka iibsanaa.
Haddana xaggan waxaan u yimid inaan ka iibsado xabxab. Halkan aan ka qaata siduu rabaa u bilaabmayba. Hay, anuu xabadii 50, 55 intaa waan inaan siiyaa. Haa, halkayga xaggayga. Wallaahi dee maalinba yoomku waa iska sii waxaa see u badan nahay ilaa 30 xabadood, 35 intaa, haa, intaa waa badan. Dadku waa rabaan bisha rabaan, waa iska haraadiyin, waa iska way soomayin maanta oo dhan. Marka waxay u baahan yihin wax isku qaboojiyaan bay u baahan yihin. Xabxabka aad loo xiiseeya xagga.
Iskaashatadan Magool ayaa xilliyadii hore waxay ka bilowday wax soo saarkooda dhanka raashinka, balse waqtiyadii dambe waxa ay isku dhaftay xagga raashinka iyo khudaarta, waxaana ay soo saartaa khudaar kala duwan sida basasha, xabuubta, liinta iyo weliba khudaar kala duwan oo u badan xagga geedgaabka. Waxaa kaloo haatan xilligan aynu ku guda jirno oo ah bisha barakeysan ee Rabadaan, bulshaduna aad ay ugu diirsatay wax soo saarka xabxabka ee iskaashatada Magool, ayaa waxaa halka ay bulsho badan oo ku dhaqan magaalada Jigjiga ay iskaashatadan kasoo iibsadaan xabxabka oo xilligan Ramadaantu ay dadku ay jecel yihiin in ay ku afuraan. Iskaashatadan ayaa waxaa fursado shaqo ka helay in ka badan 55 xubnood oo markii hore ahaa bilaa camal, waxaana iskaashatadan maalintiiba ay baabuur u raran oo ka yimid magaalada Harta Sheekha ay soo gaaraan magaalada Jigjiga, kuwaasoo dhammaantood sida khudaar kala duwan, taasoo xabxabku ugu badan yahay. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Iyadoo si weyn ay usoo xoogeysanayso ammaanka iyo xasiloonida ka jirta dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa dhanka kale waxaa horumar sameynaya shirkadaha waaweyn ee dhinaca ganacsiga, iyagoo horumar ka sameeyey adeegyada ay keenaan deegaanadaasi iyo kuwa ay dibadda u iibgeeyaan intaba. Qaar ka mid a shirkadahaasi maanta waxaa la kulmay wariyaheena Axmed Kaabe, warkan ayuuna inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Shirkadda Shaadale oo
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow waxaa inoo soo socdaa warar iyo weliba Qaybo kale oo muhiima ku saabsan akhbaaraadka caalamkaasi ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Hay-ad samafal oo lagu magacaabo Hiil Relief ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay qoysas danyara oo ku sugan magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Warsame ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaadhsiiyey qoysaska agoomaha ee ku nool xaafadda Daami ee Hargeysa. Qoysaskan agoomaha oo ka kooban 18 qoys ayaa waxaa munaasabadda deeqda lagu guddoonsiinayey qoysaska danyarta ah ka hadlay Cabdiraxmaan Saleebaan Maax Shiine oo ka tirsan ururka Hiil ee iyagu soo gaadhsiiyey deeqdan lacageed.
Anigoo ka wakiila ururka Hiil Sweden oo wada shaqayna la leh Aadam oo ku nool Somaliland Hargeysa, waxaan aad ugu faraxsanahay qoyskan oon ka bilownay laba qoys, maanta inay marayaan 18 qoys, oonu ku soo beegannay iyadoo ay tahay Rabadaan, haddana aan ugu soo darnay ciiddoodii. Ilaahay waxaan uga rajaynaa intaa in ka badan inaanu qabanno. Lacagtan maanta aan qaybinayno waa $2,000. Marka qoys walba waxaa ku soo hagaagaya $100 oo ah kontonkii loo soo diri jiray iyo xaqal ciidkiisa.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Barkhad Jaamac oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca dadka laga tirada badan yahay.
Annaguna haddaanu mas-uuliyiinta xukuumadda ku jirta iyo deegaanka xaafaddaba nahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo kaalin ku lahayd inay agoontaa ka farxiso iidahaa soo galay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga wada baryaynaa bulshadaas tabaalaysan ciddaa u gargaartay inuu ciwadkeeda Ilaahay uga dhigo jannada, waxay adduunka ku farxaanna Ilaahay uu siiyo, awlaadooduna sidaa ay kuwan u dayactireen Ilaahay iyagana ugu dayactiro. Waxaanan rajeynayaa inuu barnaamijkani noqon doono mid midho dhal ah oo iskuullo boodhin ah oo barnaamijku sidaa ku socon doono.
Geysta kalena waxaa iyadna halkaasi hadallo mahadnaqa ka tidhi mid ka mid ah dadkii iyagu deeqdan lacageed la soo gaadhsiiyey oo u mahadnaqday ururka Hiil ee iyagu deeqdan lacageed soo gaadhsiiyey.
Hadlay oo Saada Diiriya, waxaan kala hadlayaa ummadda walaalahaya ee sida fiican noo qabtay ee mar walba naga soo farxinaya ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan u baryey inay naxariis Ilaahay korkooda uu ka yeelo.
Gabagabadiina waxaa iyagana halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey Suldaan Daakir iyo Boqor Axmed Iimaan oo u mahadnaqay ururka Hiil ee dadka danyarta ah iyagu lacagtaa soo gaadhsiiyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya dilka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo dadka muslimiinta ee tirada yar ee iyagu ku nool wadankaasi Myanmar. Haddaba si xaaladahooda wax badan looga ogaado, waxaa dhowaan halkaasi booqday wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Axmed Daa'uud Oglo. Haddaba warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dadkaasi iyo dhibaatooyinka haysta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Saciid Saxaaf.
Wadanka Burma ayaa wuxuu dhacaa koonfur bari ee qaaradda Asia, waana wadanka afartanaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka, islamarkaana ah wadanka 24aad ee ugu dadka badan adduunka oo idil, iyadoo dadka ku nool wadanka Burma ay ka badan yihiin 60 milyan oo qof. Waxaa badanaa wadanka Burma lagu eedeeyaa dhibaatooyin joogta oo ay ka mid yihiin in caruurta wadankaas lagu shaqeeyo iyagoo aada u daayar, islamarkaana ay ku xadgudbaan xuquuqda biniaadamnimo. Balse iminka taas oo keliya aysan ku ekeen ee sidoo kale lagu eedeynayo wadanka Burma inay ugaarsadaan muslimiinta kula nool isla gudaha wadanka Burma. In ka badan 90,000 oo qof oo u dhashay muslimiinta wadanka Burma ee loo yaqaano Rohingya ayaa waxa ay ka qaxeen guryahoodii, iyadoo weliba la laayay boqolaal kale, islamarkaana la gubay iyaga oo nool. Dhanka kale, waxaa jira muuqaalo laga soo duubay muslimiinta ku dhibaataysan wadankaas oo ay ku sheegeen in ciidamada boliisku ay ka qayb yihiin amase ay qayb weyn kaga jiraan xasuuqa joogtada ah ee loo geysanayo muslimiinta ku nool wadanka Burma. Qaxootiga muslimiinta ayaa la arkaya iyagoo isticmaalaya dooniyo inay u gudbeen wadanka Bangaladesh oo daris la ah wadanka Burma, balse wadanka Bangaladesh ay diideen inay magangelyo siiyaan muslimiinta kusoo qaxay, iyadoo weliba ay dib ugu celiyeen wadanka Burma. Si kastaba haatee, waxaa muuqata in indhaha caalamku aysan qaban dhibaatooyinka loo geysanayo muslimiinta ku nool wadankaas, islamarkaasna aysan ka hadlin arrintan wadamada reer galbeedka oo badanaaba lagu yaqaano inay ka hadlaan arrimaha xuquuqda biniaadamnimada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Axmed Jafood ayaa isagu booqasho ku tagay gudaha wadanka Burma, qaasanta gobolada ay ku nool yihiin muslimiinta dhibaatada xoogan lagu hayo, islamarkaana uu guddoonsiiye deeq uga timid Walaalaha wadanka Turkiga. Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in tirada dhimashada ee muslimiinta lagu dilay gudaha wadanka Burma ay kor u dhaafayso 35,000 oo qof, halka dhaawacuna uu gaarayo kumanaan kale, islamarkaana la gubay guryahoodii. Waxaana dhibaatooyinkan si toos ah u geysanaya dadka u dhashay wadanka Burma ee aaminsan diinta Budiistaha, ayna nacayb xoogan u qabaan diinta Islaamka. Maxamed Siciid Saxaaf.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysaay oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.